بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigu caawa wuxuu ku saabsan yahay min dalaa'il nubuwa. Waxaynu hore u soo tilmaamnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aanka inoogu tilmaamayo inaan cidna aakhire la cadaabaynin ilaa iyo in rasuul loo soo diray mooyaane. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Rusushaasi la'aantoodna inay basharku xujo heli karaan aakhiro. Waxaynu nidhi markaa dalaa'isha nebigu calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaya nebinimada ama risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam, tiro badnida iyo wuduuxa ama caddaanta labadaba way leeyihin. Tiro badnida waa tiro badan yihiin. Tiro marka la eego, culammadu waxay ku tilmaamaan inay la mid yihiin ka masaa'il arububiya, oo sida qof walba looga rabo inuu rabbigii garan karo subxaanahu wa tacaala, in laga rabo qof waliba inuu garan karo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Ilaahay naxariistiisana waxaa ka mid ah inuu rususha soo raaciyay baynu nidhi bayinaat. Bayinadu waa shay caddaynaya rasuulka risaaladiisa. Qur-aanka markaa erayga bayina iyo aayaadba waa ku soo arooreen. Daliilku iyo calaamadu iyo aayaadku iyo bayinaadku isku macnay tilmaamayaan. Waxaynu soo tilmaamnay ereyga mucjizaadka inuu yahay lafda ay culamaa'i ilkalaam inta badan isticmaalaan, tacriifaat ama taxdiidaatna ay u sameeyaan ah inuu isaga taxaddi ku jiro. Laakiin bayinadu ama dilaaladu ama dalaaladu, kordhig iyo hoosdhigkaa tidhaahdaba, waxa ay sheegaysaa waa caddayn qof waliba uu fahmi karoo tiro badan leh. Waxaanu nidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ambiyada Ilaahay soo diro nebinimadoodu kuma xadidnoo qura garashadoodu inay mucjizaad waaweyni dhacaan oo qura, ee wax badan oo sheegi kara inay run sheegayaan baa jira. Waxaynu markaa soo tilmaamnoo nidhi waa masale aada u ballaadhan. Walidalik bay culammadii muslimiinta hore alfaadan way isticmaaleen. Maalan Doctor Faaruq Xamaada kitaabkiisii Masaadir Asiira Nabawiya, oo min axsani maa kutiba fi hada albaab runtii ka mid ah, wuxuu soo aroorinayaa 23 kitaab oo dhammaantood Dalaa'ilu Nubuwa la wada yidhaahdo. Wuxuu soo aroorinayaa 9 kitaab oo dhammaantood Aclaami Nubuwa la wada yidhaahdo, kuwo kaloo tiro badan. Waxaan jeclay inaan intaanan deriska halkaan ka bilaabayo gaadhin inaan muqadamaad u sameeyo ah masaadirta ay leedahay Dalaa'ilu Nubuwa, waayo aqoontani waa aqoon ballaadhan, casriganna u baahan inay xoog u faafto. Waxaan leenahay masderka koowaad ee adilada nebinimada sheegaysa ama caddaymaha caddaynaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa waxa ugu horeeya kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabka Qur-aanka waxaa ku soo arooray adile xisiya sida dayixii kala dhambalmay, israag iyo micraajkii iyo wixii la mid ah, iyo adilo macnawiya oo sida ghaybka uu ka warramayo, masaa'ilka cilmiga uu sheegayo, qadiyadda tashriiciga ah, wax tiro badan oo uu ka warramayo. Idan waa masderka koowaad ee laga qaato baynu odhan karnaa Dalaa'il Nubuwa. Waxaynu isna ku tilmaami karnaa masder labaad kutub alxadiid dhammaantoodba dhan warka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa inuu nebi yahay, aya baab ha ku soo arooro.
Dhan kale markaynu eegno kutubteenna waaweyn ee xadiidkii, abwaab gaar ah oo ay kaga warramaan baa jira. Maalan kitaab Albukhaariy, Imaam Albukhaari raxmat ullaahi calayh, saxiixiisa kitaabka manaaqibka lagu tilmaamo, Kitaab Almanaaqib min Saxiixi Albukhaari, wuxuu leeyahay baab uu dhowr iyo 50 baan filaya xadiid ku soo aroorinayo oo la yidhaahdo baabu calaamaati nubuwa fi lislaam, oo uu kaga warramayo adilada xisiga oo qura. Saxiixu Muslimku maalan kitaab alfadaa'ilkiisa waxaa ku soo arooraya baab uu u bixiyey fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wa tasliimi alxajari calayhi qabla nubuwa. Baab kaluu qoraya uu u bixiyey baab fi mucjizaati nabiyi sala allahu alayh waali wasalam wa tawakulihi cala Allahi. Waxa uu soo arooray Sunanu Termadi fii kitaabi almanaaqib baab buu isna qoraya la yidhaahdo aayaat ihbaati nubuwa. Saxiixu Ibnu Xibbaan fii kitaabi taarikh wuxuu ku qorayaa baab almucjizaat. Mustadrik Alxaakim iyo wixii la mid ah, Musnadu Imaamu Axmed. Waxaan uga jeedaa ummahaat alkutub assunna haddaad u noqoto, abwaab u gaara fanniga kan baad ka dhexelaysa. Kitaabada waaweyn ee iyagu siiradu, taarikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka warrama, iyana abwaab ballaadhan oo ku baabkana baa ku wada jira. Maalan Albidaaya wanihaaya libni Alkathiir raxmat ullaahi calayh, markuu siirada dhammeeyo wuxuu qorayaa kitaab uu u bixiyey Kitaab Dalaa'il Nubuwa, oo uu laba qaybood u qaybinayo, dalaa'il macnawi iyo dalaa'il xisiya. Maalan Alqaadi Ciyaad fii kitaabihi Shifa bitacriifi Xuquuqi Lmustafa isna abwaab buu ku soo aroorinayaa masaladan ku saabsan. Maraajicda kale ee baabkan ku tirada badan leh waxaa ka mid ah kutubu shamaa'il waalkhasaa'is, kutubta la yidhaahdo oo iyana tiro badan. Maalan Imaam Suyuutiy kitaabkiisa weyne Alkhasaa'is Alkubra la yidhaahdo, mucjizaad iyo khasaa'ista nebiga calayhi salaatu wasalaam baabuu u gaariyey. Markaad timaaddo kutub alcaqiida, kutubta caqaa'idda ka warranta oo iyagu dee ka warramaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii iyo nebinimadiisii, iyadana kutub aad u badan baa la qoray. Kuwa ugu caansan maalan waxaa ka mid ah Alqaadi Cabdiljabaar oo muctasili qaadi ahaa, yacni Imaam Alashcari ninkii uu soo koriyeeya. Qaadigaasi inkasta uu muctasili yahay, laakiin ictisaalku fii baabi sifaat rasuulka iyo kuma jiraan, ahlu sunnahay kala mid yihiin. Walidalik kitaab buu leeyahay laba majalladood oo matbuuc oo weyn oo la yidhaahdo Tahbiit Dalaa'il Nubuwa, oo culammadii hore muslimiintu ay aad u wada ammaanayaan, maraajicda ugu waaweyn ee loo noqdo ka mid ah. Walidalik baa Ibnu Kathiir iyo Ibnu Taymiya iyo Imaamu Dahabi iyo dhammaantood ay ammaanayaan kitaabkiisaasi markay tilmaamayaan. Mu'alafaadka u gaarkaa baabkanna oo isagu mu'alafaad gaara iska leh Dalaa'il Nubuwa, sida Imaamu Raazi kuu qoray, Abu Naciim Alisfahaniy, Imaam Albayhaqi, Abi Cali Almadaini iyo kuwaasina Aayaat Nebi ayuu u bixiyey kitaabkiisa. Qaarkood magaca Aclaami Nubuwa bay ku qoreen, sida Abu Daawuud Asajastani iyo Ibnu Qutayb iyo Maawardi laftiisa. Qaarkood Amaaraat Nubuwa bay qoreen, sida Jawsjani. Qaarkoodna Mucjizaat Nabiy calayhi salaatu wasalaam ka Cabdilxaq Ilishbiliya wixii la mid ah. Waxaan masaladan u tilmaamayaa inaan idiin sheego kutubulislaam dhankaad ka martaba inuu baabkani ku tiro badan yihi, inaanu ahayn yani wax rasaa'il yaroo gaara loogu noqonayo, ee ayi kitaab min kutub alcaqiida ama kutub alxadiid ama kitaabka Qur'aan iyo tafaasiirtiisa inuu ku badan yahay. Walidalik waa mowduuc aad u ballaadhan. Cinwaanka markaad muxaadarada waxaynu u bixinay Min Dalaa'il Nubuwa, si aynaan isugu rarin cinwaanka intaa leeg, wax ka mida baynu tilmaami doonaa. Waxaanan isku dayi doonaa dhowr habeen, haddii Rabbi qadaro, inaan qaar habeenba wax ka mida tilmaamo. Dalaaishaa culammadu markay qaybinayaan siyaabo badan bay u qaybiyaan. Ibnu Kathiir isagu dalaa'il macnawiya, dalaa'il xisiya buu u qaybiyey. Maalan Munqid Safaar risaaladiisan macruufka la yidhaha Dalaa'il Nubuwa, isagu lix qaybood buu u qaybinayaa. Qayb waa nebiga calayhi salaatu wasalaam akhbaartiisii, wixii uu ka warramay ee hayb ahaa, ee intuu noolaa xaqiiqoobay ama geeridiisa dabadeed xaqiiqoobay.
Baabkaa waxay soo hoosgelinayaan waxaanay u tilmaamaan alcijaaz alcilmi dhammaantii, waxaan lagu tilmaamo kitaab alfitan oo dhan. Culamaa alxadiid baababkan ay kaga warramaan fitankuu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ee dhammaantooda dhacay, waa khabarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo caddaynaya waxyi inay ahaayeen. Waxa kani waxaa ka mid ah abwaabta lagaga warramo mucjisaadka xisiga ah oo nebiga iyo xayawaanada wixii dhex maray, raashinkii uu tiro badiyey, biyihii iyo wixii la mida lagaga warramo, dayaxii dilaacay, dadkii bukee u duceeye kaakacay, iyo oo iyana aad u tiro badan leh. Waxaa ka mid ah dalaaisha macnawiga ay tilmaamaan ximaayadii Alla siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aayaadka Qur'aan ay tilmaamayaan, ee Rabbi uu tilmaamay inuu isagu dhowrayo, ilaalinayo, basharka ka dhowrayo, iyo ducooyinkiisii la aqbalaya tirada badnayd. Waxaa ka mid ah abwaabta ay tilmaamaan dee Qur-aanka oo dhan oo isagu ah daliilka ugu weyne nebiga la soo siiyey calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay caqaa'idiisa, tashriiciisa, nadmigiisa, macnihiisa, dhammaantood dalaa'il linubuwa wada ah. Waxaynu markaa isku dayi doonnaa, waxaa ka mida bay dhahaan bishaaraadka oo kutubtii hore ee Ilaahay soo dejiyey dalaa'ishii ku qorayd caawa, laakiin innagu waxaynu ka bilaabi doonnaa bayinaadkeennan, bayinaadka macnawiga. Hore waxaynu soo tilmaamnay wax ka mida sifaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo daliishaday nebinimadiisii. Waataynu muxaadaradii Muxamedun Rasuulullah ku tilmaamnay qisadii Hiraqal iyo Abi Sufyaan dhex martay iyo qisadii Najaashi iyo Jacfar ibn Abi Taalib dhex martay. Waxaynu tilmaami doonnaa kow, ximaayada iyo ilaalinta Ilaahay siiyey rasuulkiisii Moxamed ha calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyo badan oo ay isqabteen dadkii loo soo diray oo ay beeniyeen oo isku dayay in la dilo, oo dabeetana Ilaahay badbaadiyey. Nebi Nuux, Nebi Huud, Saalax, Ibraahim, Luut, qisaska Qur-aanka ku qoran, Muusa, Ciise, in badan baynu aragnay. Waxaan se eegaynaa bal waxa ku soo arooray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur'aan buu nebiga ku soo dejiyey, uu leeyay: yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay wuxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuul Allow, wixii Rabbi kugu soo dejiyey gaadhsii dadka. Haddaanad sidaa yeelin oo aanad gaadhsiinin, risaaladii maad xambaarin. Ilaahayna wuxuu siiyey guarantee ah: wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kaa dhowrayo, kaa ilaalinaya basharka. Waxaynu naqaanaa aayaadkani markay soo degeen, sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso, aayaadkani markay soo degeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu qubbadii uu ku jiray madaxa ka soo saaray buu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaas insarifuu faqad casamanii Allah. Saxaabadii ilaalinaysay nebiga iska taga buu yidhi, Ilaahay baa ii ballan qaaday inuu i ilaalinaye. Aayaddan waxay culammadu yidhaahdaan laba daliil oo adilada aynu raadcaynayna ka mida baa ku jira. Daliilka koowaad waa daliilkaa sheegaya in Nebi Maxamed Ilaahay uu u warramo, u ballan qaaday inuu ilaalinayo. Waqad kaan, waana la ilaaliyo, ballankii wuu socday. Malaa in la balballaadhiyaa aada loo fahmi karaa. Waxaynu leenahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan xoraas ilaaliso lahayn, oo aan qusuur iyo daaro dhaadheeroo adag aan ku jirin, bale jamac iyo jamaacaadkaba yimaadoo jooga, suuqa soo mara, dadka mukhaalata ku sameeya, maca daalik wax ilaalinaya aanay la soconin, loo ciil qabo, intaasoo jeer la isku dayay in la dilo. Maalan Mahdi Risqullah, doctoorku fii kitaabihi Asiira Nabawiya, 30 muxaawalo buu soo qorayaa oo nebiga la isku dayay in la dilo, 30 jeer oo nebiga la isku dayay calayhi salaatu wasalaam in la dilo, oo aan marnaba suurto gelin. Si aad u fahamto, nebiga calayhi salaatu wasalaam dowladdiisii waxaa ka sii ballaadhnayd Dowladdii uu xukumayay Cumar ama Cuthmaan, a'immadii ka dambaysay, iyadoo aan gaalaba meesha ka dhowayn oo dowladda islaamigii ballaadhatay oo futuuxaadkii islaamigii baxeen, oo Cumar weliba amray inaan la keenkeenin dadkaa sabyiga lasoo qabsado Madiine la keenin, oo saxaabadii waaweyneedeenoo Madiine joogto, waxaynu garan karnaa in Cumar la dilay oo Cuthmaan la dilay oo Cali la dilay. Yani iyadoo dowladda islaami ka xoog badan cahdigii nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu joogay, ayaa waxaan leenahay Cumar waa la dilay oo Cuthmaan waa la dilay oo Cali waa la dilay. Laakiin Nebi Moxamed Ilaahay baa u ballan qaaday inaan cidi dili karin, in Alle subxaana wa tacaala uu ilaalinayo. Dabeetna Imaam Almaawardi wuxuu leeyahay mucjizaadka nebiga waxaa ka mida in Ilaahay cadowgiisa ka ilaaliyey buu yidhi, iyagoo cadowgu ah aljami alghafiir waalcadad alkathiir, dad aada u tiro badan iyagoo ah, cadho halkii u dambaysay jooga, raadintii ugu dambaysay raadcaynaya, uu dhex joogo, mukhaalitun mukathir uu yahay oo ku dhex walaaqaya uu la joogo, oo indhahana ay ku gubayaan buu yidhi, gacmuhuna ay ka laaban yihiin. Waayo Ilaahay baa wuxuu u ballan qaaday wallahu yacsimuka min annaas. Daliilka labaad ee aayaddan ku jiraa waxa weeyaan bay culammadu leeyihiin, hadduu daci ahaan lahaa, hadduu qof sheeganaya nebinimado aan run sheegayn uu ahaan lahaa, qofna bay yidhaahdaan naftiisa ma khiyaameeyo. Masalada tan maalan mustashriq la yidhaahdo Barthelme Saint Heller, waa mustashriq Almaniya ayaan rajaynaya, waa nimankan reer galbeedka ee diinta islaamka baadha ee wax ka bartay, ayaa wuxuu leeyahay wallahu yacsimuka min annaas markay soo degtay buu yidhi, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciidankii ilaalinaya wuxuu yidhi waxba ha ilaalinina, iska taga. Waalmar'u laa yakdibu calaa nafsihi, falow kana lihada alqur'aani masdarun hayra asamaa la abqaa Muxamadun calaa xaraasatihi buu yidhi. Qofku buu yidhi naftiisa uma been sheego, dadka kalea dee beenta lagu khawaysiiya, laakiin adigu dee lafahaga isu sheegi maysid. Haddii aanu run ahayn buu leeyahy qur-aankani cirka aanu ka imanin, Nebi Moxamed intuu soo baxo iyadoo cadow oo dhami raadacaynaya askarta isaga ilaalinaysa iska kala taga ma yidhaahdeen buu leeyahy. Ee waxa ay sheegaysaa buu ninkan gaalkii tilmaamaya, maadaama uu yidhi iska kala taga, cidna ya ilaalinayn, qofna naftiisa been uma sheege, e kalsoonidina waxay ka timi buu leeyahy inuu rumaysan yahay qur'aanka kani inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimi. Taasaa sababtay buu leeyahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan fi hadihi alaaya laba daliil baa ku sugan bay leeyihin. Daliil waa qofna inaanu naftiisa been u sheegayna, xuraastan uu kala diray inay sheegayso min Allahi inuu aayaddan ka timi. Daliilla waa in Ilaahay ilaaliyo aayaddu wixii ay sheegaysay uu dhaboobay, oo iyadoo gaal oo dhammi isku dayday 30 muxaawale in ku dhodhow inay dilaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan askar wadan oo waxba cidi ilaalinaynin oo aan meel ku qarsoonayn oo dhuumanaynin oo shan salaadood dad tukinaya oo suuqa jooga oo guryihiisu daah yari albaab u yahay oo cid wax ka celinayso kale aanay jirin, in Ilaahay dhowray subxaana wa tacaala. Haddaynu markaa bal 30kan masale ee la tilmaamaya wax ka mida tilmaamno, Alimaam Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayhi fii tafsiirihi wuxuu ku tilmaamayaa cismada Ilaahay uu nebiga siiyey, ilaalinta dhowrista Alla dhowray waxaa ka mida buu yidhi Quraysh iyo madaxya waaweynteedii in Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahy: fasdac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin inaa kafaynaaka almustahzi'iin baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamedow, wixii lagu faray kor ugu dhawaaq baa Ilaahay yidhi, mushrikiintana iskaga jeeso, anaa kaaga filan baa Ilaahay leeyahay kuwa kugu jeesjeesaya, anaa kugu filan baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala.